Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkana like saar. Sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanaha. Aniguna Kaatoolig baan ahay. Mar labaad ayay isi salaameen iyaga oo dareemay inay noqdeen walaalo xagga caqiidada ah. Hal talo ayaan ku siinayaa oo aad ku liibaanta, ayuu yidhi Alan. Xiriir wanaagsan la yeelo dhulka iyo cirka. Arrimahaaguna way hagaagayaan. Haddana wuxuu sii raaciyey aayadda Injiilka ah ee tidhaah, way liibaaneen kuwa naxariista, waayo ayagana waa loo naxariisan doonaa. Alan wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay inuu shir ganacsi ka qaybgalayo oo uu daahsan yahay. Sidaas darteed, taleefankii Bakti ayuu qortay, wayna kala tageen. Alan wuxuu ku soo noqday hoteelkii isaga oo ka fekerayo tallaabadiisa labaad. Baktina wuxuu aaday goobtiisii shaqada isaga oo og waxa uu samayn doono. Alan habeenkaas wuxuu hoteelka kula kulmay Rimba, gabadhii masaajka. Si fiican ayay isu sii barteen. Waxay ogaatay inuu Alan yahay qof naxariis badan oo gacan furan. Isaguna wuxuu bartay inay tahay gabar caqli iyo xirfad badan. Maalinba maalinta ka dambaysa way isaga soo dhowaanayeen intii hore. Muddo 2 toddobaad ahna waxay ahaayeen kuwo hoteelka ku kulma ama magaalada isu raaca. Waxay u noqotay haga wanaagsan iyo jaar lagu kalsoon yahay. Waxaad mooddaa inuu Alan hilmaamay sababtii uu dalkan u yimid oo jacayl la yaab leh ayuu jilayaa. Rimba iyaduna macaamiil kale oo ay qadarin jirtay ayay hilmaamtay. 3 beri markii la dhaafay xilligii uu Ronaldo ka soo laabanayay qobarka uu qalwada ku galo, ayuu Alan warsaday Rimba inay war ka hayso ninkii samafalaha ahaa. Ma ogid miyaa waxa dhacay, ayay ku tiri Alan. Ninkii waxaa doraa dilay nin waalan oo xarunta ku jiray. Miyaa la xiray xaruntii, ayuu yidhi Alan. Maya, balse wasaaradda caafimaadka ayaa ballan qaaday inay dhismaha iyo agabkaba wax ka beddelayaan. Waan ka xumahay geerida Morgan, ayuu yidhi isaga oo is hilmaamay. Sidee ku garatay magaca aabbihiis, ayay tiri Tiyo yara madaxa dadabtay. Shaqaalaha hoteelka ayaan ka maqlay, ayuu yidhi Alan. Runta ii sheeg, waadna isu eg tihiin ee maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Ronaldo? Alan ayaa yidhi, dabcan waxaa naga dhexeeya in aan isku jinsiyad nahay, wuuna ii eg yahay sida aad ii sheegtay, ayuu yidhi Alan oo muujinaya dhoolla caddayn aan waqtigeedii la joogin. Alan dhib weyn ayuu ku qabaa sirta uu carabku ka dafo. Waa qayb noloshiisa ka mid ah aanu waxba ka beddeli karin. Maxaa ka walwal badan marka cidda ugu daran ee aad ka cabsanayso inay ku fashiliso ay tahay afkaaga oo aanad u talin karin? Rimba si ka duwan furfurnaantii hore ayay Alan u nabadgeliyeysay. Markii iridda ka baxdayna waxay aaday dhankii xarunta dhimirka. Alanna intuu qolkiisii soo galay ayuu wacay xafiiska duulimaadka kana codsaday in tikidhka looga dhigo isla caawa. Sidii uu rabay ma noqon, balse duulimaadka berri barqadii ah ayaa lagu qoray. Markan abbaartiisu waa afaafka kayntii geerida. Alan Alle ayuu ka baryayaa in aanu ku fashilmin sababta uu dalkan u yimid. Wuxuuse isu arkaa nin sabab wanaagsan u dagaalamayo. Ma jirto gacan aadani oo nadiif ah, balse qaar baan dhiigga laga mayrin. Alan isaga gacmihiisu inta ay dhiig daadiyaan waxaa ka badan inta uu Alle u hoorsado oo uu dembi dhaaf ka baryo. Markii uu wadna dadeed cunaba wuxuu Alle ka tuugaa inuu wadnihiisa daahiriyo. Socdaalkiisuna wuxuu noqday mid geeri la xiriira. Xitaa diyaaraddii uu soo raacay intay hawada ku jirtay wuxuu ku hedlanaa Allabari, balse markii uu dhulka yimid wuxuu noqday sida gorgor samada ka soo eegaya wax dhintay. Mar kastaba isaga ayaa ah qofka nool ee dul taagan meel lagu leeday. Aroortii xigtay ayuu Alan u soo baxay barxadda hoteelka si uu ugu quraacdo. Waxaa u harsan wax aan 2 saac ka badnayn inuu gegida ku gaaro. Farxad iyo walwalba wuu qabaa.
Balse waxa uga daran ee uu filanayo waa geeri, iyaduna balwaddiisa ayay ka mid noqotay. Isaga oo quraacanayo ayaa waxa u yimid mid shaqaalaha ka mid ah. Waa gabar inta badan miiska soo dhoweynta fadhiisata. "Alan, ma maqasho xalay waxa dhacay?" ayay tiri iyada oo bogga gacanta ku haysa. "Maya." "Riimba waxaa xalay lagu dilay xarunta dadka waalan lagu daryeelo." "Maxaa tiri?" ayuu yidhi Alan. "Maxay ka doontay meeshaas halista ah?" "Xarunta ayaa lagu dilay, kadibna bannaanka ayay u soo tuureen." "Ma sun bay siiyeen?" ayuu ku yidhi Alan. "Maya, ee qoorta ayay ka jareen, kadibna beerka iyo wadnaha ayay kala baxeen." Markuu erayadaas maqlay ayuu afka gacanta iska mariyey sidii qof wax uu cunay iska tirayo. "Waa arrin argagax leh," ayuu yidhi isaga oo kursigiisa ku sii tanteecsanaya. Iyaga oo sidaas u wada hadlaya ayaa waxaa ku soo baxay maamulihii hoteelka oo gabadhii si canaan leh u yidhi, "Fadlan orod goobtaada shaqada ku laabo." Haddana intuu Alan u soo dhowaaday ku yidhi, "Ka raalli noqon haddii gabadhu war naxdin leh kuu sheegtay. Arrimaha adduunka meel kasta ayay ka dhacaan, balse waa wax dalkan ku cusub. Sidee ayaad u aragtaa joogitaankaagii hoteelkan?" "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa hoteelkii labaad ee soo dhoweyntiisu i qanciso 20kii sano ee aan safrayey," ayuu yidhi Alan oo iska dhigayo in erayada ninku ay qalbigiisa ka mayreen warkii naxdinta lahaa. "Shaqaalaha hoteelku aad bay u ammaaneen dhaqankaaga," ayuu yidhi maamulihii oo qoslaya. Wuxuuna sii raaciyey, "Maalin kasta war wanaagsan ayaa iga soo kaa gaarayay. Sidaas darteed, maadaama aad saaka baxayso, waxaan kuugu imid in aan ku nabadgeliyeeyo iyo in aan kuu sheego in labadii beri ee u dambaysay ay bilaash ku ahayd kirada qolku. Alan baa istaagay oo isaga oo qoslaya salaan u fidiyey maamulihii. "Aad ayaad u mahadsan tahay. 40 beri kadib ayaan soo noqonayaa, balse wakhti hore ayaan hoteelka soo wacayaa si qolkayga laygu sii diyaariyo. Mar walba soo dhoweyn baad mudan tahay. Kulanti dambe oo xiise leh," ayuu yidhi maamulihii oo sii dhaqaaqayo. Alan intuu si degdeg ah qolkiisa ugu laabtay ayuu alaabtiisii soo urursaday. Nasiib ayuu leeyahay haddii aan loo daba joogin sir ay Riimba bixisay. Waxaa laga yaabaa in ay dileen ciddii ay sirta u sheegi rabtay ama in ciddii ay sirta ka qaaday ka daba tagtay. Cid kastaaba ha disho, balse Alan shaki ayuu ka qabaa waxa ay hoos isugu sheegayaan gabdhaha hoteelku. Qaar way dhoolla caddaynayaan, qaarna wejigooda oo murugo ka muuqato ayay isaga soo eegayaan. Intuu u gacan haatiyey ayuu bannaanka uga soo baxay hoteelkii laga jeclaaday. Habeenkii saqdhexe ayuu Alan ka soo degay Haysam Airport. 20 kilomitir ayay u jirtaa keynta geerida. Sidii qof malagii geerida ka baxsanaya oo kale ayuu u degdegayaa. Tiiraanyada wejigiisa ka muuqata ayaad moodaa qof u socda dagaal aan guushiisa la hubin. Tagsigii uu gegida ka soo raacay ayaa keenay Hotel Camwell oo uu qol hore uga sii dalbaday. Hoteelku wuxuu ahaa gashiin oo habeenkaas ayuu seexday. Aroortiina intuu alaabtiisii gashaday sanduuq uu boosada ka kiraystay ayuu in yar boorso ku qaatay. Xilli barqadii ah ayuu tagsi qaatay isaga oo u jeeda docdii kaynta geerida. Markii kayntii lala sinmay ayuu haddana waddo dhanka waqooyi aadaysa ka dalbaday in lagu leexiyo. Waa waddo jax ah oo la moodo in gacanta lagu falay. Geedaha aan qarniyada la jarin ayaa cirka ka qarinayo. Inkastoo uu xilligii kulaylaha lagu jiro, haddana hawdka ay dhex marayaan ayaa mugdi iyo cabsi ah. Goor ay hayjadaas gaariga la xaluulanayaan ayuu Alan yidhi, "Halkan ii jooji." "Mudane, ma hubtaa in meeshani tahay halkii aad u socotay?" ayuu yidhi darawalkii oo uu arrinku la silan yahay. La soco qaybta sagaalaad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.